Khasaaro ayaa durba ka dhashay dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli waxaa la maqlayaa daryan koobaad culus. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dhimashada soo korortay, xaaladda siday tahay, halka la kala joogo iyo waxa la isku hayaba. Soo dhawaada, subax wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalkii bilowday abbaar 12-kii subaxnimo ee saaka gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya Hirshabelle iyo sidoo kale rag lagu magacaabo Hiiraan State oo iyaguna maamulka sheegta. Waxaa lagu wada dagaalamayaa xerada Lamagalaay oo talis ciidan u ah guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo fadhigoodu uu yahay gobolka Hiiraan, si gaar ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Lamagalaay waxaa dhex degan laba maamul Hiiraan sida iyaguba iska soo horjeeda. Waxaa sidoo kale afaafka hore ka degan ragga maamulka Hirshabelle uga wakiilka gobolka Hiiraan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Weerarkan waxaa gudaha Lamagalaay u galay oo gudaha u galay qaybo ka mid ah ragga maamulka Hirshabelle taabacsan si ay banaanka uga soo saaraan ragga Hiiraan State ee maamulka ee iyagu halkaasi ku sugan. Iyaguna waxay ka biidideen banaanka in loo saaro. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal subaxnimadii hore ee saaka bilowday. Waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Qoryaha la maqlayay waxaa ka mid ah BKM iyo sidoo kale qoryo kale oo ka weyn. Rasaastii habawga ahayd qof shacab ah ayaa dhaawac daran uu kasoo gaaray, kaas oo isaga oo sijaayad ama sali lagu wado isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan la geeyay. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay qofkaasi goor dhow oo hadda ah inuu u geeriyooday dhaawacii darnaa ee kasoo gaaray rasaastii markaasi haleeshay. Weli waa la is hor fadhiyaa oo rasaasta weli waxaa loo maqlayaa si goos goos ah. Maamulka Hirshabelle waxa uu rabaa in uu baajiyo xuska maalinka Hiiraan State oo ku beegan 12-ka bishan sanadkan 2024-ka, maadaama Hirshabelle iyagu markii u dabaaldegayeen 5-tii markaasi Oktoobar ee sanadkan buuq fara badan ay ku furan sanad guuradaasi Hiiraan State rag taabacsan, iyaguna waa markoodii. Magaalada shalay waxaa laga soo dejiyay dhalinyaro baraha bulshada si gaar ah bar TikTok muuqaalo kala duwan kusoo gudbiya si ay uga qayb qaataan munaasabad dabaaldegaasi, laakiin waxay u muuqanaysaa in la carqaladeynayo durbo oo magaalada sidoo kale la amray in ay ku jiraan qaraxyo 48-ka saac ee soo aadanay suurtagalta inay qaraxyo dhacaan. Warkaasi oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo wax cadeyma aysan raacinin, bulshaduna hadalkaasi ay in badan aysan qaadanin maadaama is-haysi dhanka siyaasadda ah uu jiro. Waxaa maamulka Hirshabelle ilaa maanta uu ku dadaali doonaa in halkaas uu kasoo saaro ragga ku sugan, waxaana suurtagal ah mar walba xabaddu inay sii socoto oo dagaalka uu markaas sii socon karayo, inkastoo ay barbar socoto waana waan la doonayo in lagu kala dabqaado wiilasha wada dhashay ee ku dagaalamaya gudaha xerada Lamagalaay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararku way soo tarayaan, sidoo kale khasaaraha intan wuu ka badnaan karaa maadaama rasaas habow ah ay haleeli karto bulsho ku nool xaafado kala duwan oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadku waxay dalbanayaan rag isdagaalsiintay magaalada ka baxaan, buurahaas isla tagaan oo ciddii roonaata ay magaalada kusoo laabato, laakiin hadda waxaa lagu dhex dagaalamaya gudaha magaalada. Arrinkan mar walba waa la filan karay maadaama rag hubeysan oo iyaguba saddex waji leh ay ku wada sugan yihiin gudaha magaaladan, taas oo dhib weyn ku haysa magaalada marka loo eego amnigeeda iyo sidoo kale horumarkeedaba. Haddaba 12-ka bishan oo loo dabaaldegi lahaa Hiiraan State, Hirshabelle waxay si weyn uga shaqeynaysaa inaanan xafladaasi la qabanin, waxaana madaxda gobolkan uga wakiilka Hirshabelle lagu amray xafladaasi haddii joojin waayaan inay u muuqan doonaan kuwo xilkoodii aanan gudan oo meesha la dhaafin doono. Wararku way soo tarayaan, sheekooyinku way badan yihiin, waxyaabaha halkan ka jirana waa wax runtii aad u cajiib ah oo 2024 halkan inay ka dhacday noqonayso wax markaasi aad looga xumaado. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa si daqiiqado ah oo mar walba dhowr sheeka ka sameyn doona hadduu aleedmo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka iyo macluumaadka halkan kusoo gudbino. Amaan Allah.